Weeyaan Maryan Sheekh Cabdiraxmaan waxay soo wakiishay hablaha reer Manchester ee walaalaha ah oo dhan oo Soomaaliya. Waxay u soo direen lacag dhan $5,000 abaaraha in lagaga hortago oo guddida abaaraha loo dhiibo. Marka lacagtii oon halkaa ku hayo envelope-ka. Nuur.
Waxaan kala wareegay Maryan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur $5,000 oo ay kasoo direen walaalaha Manchester oo ay ku caawiyeen walaalahooga abaaraysan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu halkay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, dadka loo geynayana inuu Ilaahay wax barakala uga dhigo, Ilaahayna annagana amaanada nagu asturo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socda jaaliyadda Alaxsa ee Sacuudi Carabiya, bariga Sacuudiga. Jaaliyaddu waxay ii soo idmatay $1,511 inaan gaarsiiyo guddiga abaaraha gobolka Awdal, waana gaarsiiyey guddooma.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan Mukhtaar ka guddoonnay lacag dhan 1,511 oo ay u soo dhiibtay jaaliyadda reer Awdal ee Sacuudi Carabiya, gobolka Alaxsa. Lacagtaas waa 1,511. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiraha ka siiyo, dadka loo geynaya Ilaahay baraka u geeliyo, annagana Ilaahay nagu asturo. Walaalaha kale Sacuudigana waxaan ka codsanaynaa ciddii aan hore waxu soo bixinin inay walaalahood ku dayato, inay walaalahood ku dayato, ay walaalahood soo caawiyaan.
Wasalaatu ala rasuulillah. Anigoo ka socda mada shirkadda Xamdi Construction Company oo ka howlgasha gobolka Awdal, waxaa soo gaarsiiyey guddiga abaaraha raashin 200 oo kabdadood oo 25 kiilo u dhigma gaari shaambooya. Marka iga guddoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka guddoonnay Nuur oo ka wakiila shirkadda Xamdi 200 oo kiish, waa 200 oo kiish oo 25 haaf ah oy ugu deeqeen walaalahooga abaaraysan, ay ugu deeqeen shirkadda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, baacunsharkoogana inuu Ilaahay barakeeyo. Shirkadaha kale ee la midkaana waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan shirkadda Alxamdi, shirkadda Alxamdi oy walaalahood soo caawiyaan. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo ammaanada lanoo dhiibay. Wasalaam.